Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay sida aada u dhantihiin iyo meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat, oo walaashin Xayaad oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan sida aada u idishihiin. Walaalahayga, marka hore waxaan rabaa inaan aada idinkugu mahadceliyo sida wacan ee aada mar waliba igula socotaan iina dhiirigelisaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr wabaarakallahu fiikum. Marka walaalahayga, maanta waxaan idiin wadaa fiideo cusub ama fiideogan aada aragtaan ama casharkan cusub ayaan idiin soo diyaariyey biidnillaah. Weli waxaan ku jiraa macmacaankii aad yacni sameysan laheedeen ciidda iyo waqti walba oo aada u baahatid wax yacni casariye ah oo kale in aad sameysatid ama wax macmacaan ah biidnillaah. Hadda kan waxaan u sameysanay casariye galabta, insha Allah. Caruurta aad ayay uga heleen, idinkan waxaan rajeynayaa markaa soo sameysataan inaad aada iyo aada uga heli doontaan biidnillahi alkariim, maadaama ciiddii inagu soo fool leedahay. Hadduu Rabbi subxaana watacaala ina gaarsiiyo, waad sameysan kareysaan insha Allah. Martidiina waa u sameyn kartaan, sidoo kaleba nafsadiina waad sameysan kartaan insha Allah. Alaabtan markay qabowdahayna aada ayay u wanaagsan tahay insha Allah. Aniga hadda qabow aada u badan yacni uma baahni, oo waayo markii aad ilmaha siinaysid qabowga tirada badan waa inaad ka yareysaa, laakiin dadka waaweyn sida martidoo kale ama dadka waaweyn oo kale waa inay aada u qabowdahay, markaas ayay wanaagsan tahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkayga. Aadna waad u baahsantihiin waxyaabihii aan ka sameeyey iyo sida aan u sameeyeyna waad daawan doontaan biidnillahi alkariim. Marka hore haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafiya. Kusoo biir familka, naga mid noqo, nala soco waxyaabaha aan soo geliyo channelka. Si aad ula socotid, subscribe saar channelka, gambaleelkana on ka dhig biidnillahi alkariim. Videogana hadduu ku qanciyo, like ii saar insha Allah. Haddana daawasho wacan axbaabi fillaah, welcome.
Welcome.
Bismillaah. Haddana walaalahayga qaaliga ah, waan sameysanaynaa insha Allah. Halkan waxaa ii saaran, sida aad arkaysaan, digsi. Digsiga dabka weli umaana shidin. Waxaan ku shubaayana waa idinla socon doontaan biidnillahi alkariim. Caano ayaa halkan igu diyaarsan. Soo marka caanihii ayaa hadda soo qaatay, waxaan ku shubayaa digsiga. Inta koob aan ku shubana waad ila socon doontaan biidnillahi alkariim. Macmacaanka maanta aan karin doonana aad ayaad uga heleysaan sida aan hore idinkugu soo sheegay. Hadda koobkii u horeeyay ayaan ku shubay oo caano ah. Caanaha noocaa doontid ayaad isticmaali kartaa biidnillaahi alkariim. Haddana koobkii labaad ayaan kusoo shubay walaalahayga. Aniga caanaha aan isticmaalayo waa caanaha caadiga ah ee diyaarsan. Koobkii saddexaad ayaan kusoo shubay sida aada u jeedaan. Intaa kadib hadda waxaan ku darsanayaa walaalahayga qaaliga ah biyo. Sidoo kale biyahana waa inaad isu qiyaastid caanaha iyo biyaha insha Allah, si aysan yacni kaaga noqonin wax aada u jilicsan. Hadda hal koob oo biyo ah ayaan kusoo shubay, cafwan, hal koob oo biyo ah ayaan kusoo shubay iyo 3 koob oo caano ah. Waa intaas, ka badanna uma baahnin, qiyaasta intaa ayaan u baahanahay. Haddana walaalahayga qaaliga ah, waxaan ku darsanayaa sonkor. Inta malqaacad aan ku darsanayona waad arkaysaan insha Allah. Qaandadii koowaad ayaan hadda ku daray, haddana tii labaad ayaan ku darsaday, qaandadii labaad oo sonkor ah. Sonkortana nooca isticmaalayo waa midda brownka ah. Tii saddexaad ayaan ku daray, haddana tii afraad ayaan ku darsaday. 4 malqaacad oo bubuuxda ayaan yacni ku qastay caanihii iyo biyihii aan dabka saaray. Weli dabka ma shidin, sidaa iila socda walaalahayga qaaliga ah. Caanihii iyo sonkortii ayaan haddana isku walaaqayaa sida aad arkaysaan walaalahayga qaaliga ah. Markii aan isku milo waxaan kusoo darsan doonaa carfiso insha Allah. Noocaan isticmaalayo waa idin tusayaa. Faniila nooca oo dareeraha ah waaye insha Allah. Sida aad u jeedaan, hal malqaacad ayaan ku darsaday iyadana. Noocii aad haysatid adiga waad isticmaali kartaa, midda budada haddee tahay iyo haddii ay tahay midanba. Sidoo kale haddana walaalahayga waxaan soo qaatay warango ama cornflour. Sida aad aragtaan waa gelatin free insha Allah, wax gelatin ah ma lahan. Waxaan ku darsanayaa iyadana, waad ila arkaysaan inta qaando, 2 qaando ayaan hadda ku daray sida aad aragtaan. Tii saddexaad ayaan ku darsaday.
Haddana tii afaraad ayaan ku daray, walaalahayga qaaliga ah. Si ay isku dheeli tirnaato, waa inaad 4 qaando oo warangada ah iyo 4 qaando sonkor ah aad ku isticmaashid macmacaankan, insha Allah. Warangada nooca aan idin tusay ayaan isticmaalayaa. Waa galey lasoo shiiday ama lasoo ridqay oo boodhar laga soo dhigay. Walaalahayga qaaliga, waa isku walaaqaya sidaad ujeedaan. Intii aan isku dardaray recipe-ga ayaan isku milayaa, insha Allah, sida aad arkaysaan. Markaa kadib ayaan dabka u shidayaa. Waan isku milayaa hadda sidaad ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah. Dabkii hadda ayaan shiday. Marka inaad ka joojisid lama rabo xurbinka, waa inaad sidaa u walaaqdaa inta ay kaaga soo bislaaneyso, biidnillahi alkariim. Ila socda wanaagsan. Weli dabka ayay noo saaran tahay, axbaabi. Waad arkaysaan inay soo yara adkaaneyso oo sidii hore ma ahan warangadii iyo caanihii. Indhihiina waad ka dareemi kareysaan, insha Allah. Way soo yara adkaatay ama way soo yara cuslaatay. Marka walaalahayga, sidaa ayaa u walaaqaysaa oo kama joojinaysid walaaqa ama militaanka, insha Allah, inta aad ka qaadaysid. Sidoo kale, walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo qaadan doonaa, insha Allah, oo aan ku darsan doonaa rooti ama roodhi aan soo ridqay oo aan soo shiiday. Roodhiga aan isticmaalayna waxa waaye kan yacni ismariska ah ama isleyska. Nooca ayaa isticmaaleysaa, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Aniga mar walba noocaas ayaan isticmaalaa, kaas ayaana wanaagsan markii aad macmacaanka sameysanaysid in aad ku sameysatid. Marka insha Allah, ilaa dhowr xabo ayaan aniga hadda soo shiiday. Waxay ku xiran tahay cabitaan macmacaanka inta aad sameysanaysid ayaad rootigana u qiyaasanaysaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markii aan kusoo shubo waan sii walaaqayaa oo kama joojinayo milidda ama walaaqista, insha Allah. Rootiga markii aan kusoo shubo waan sii walaaqayaa, biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga, ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Step by step ayaan idinla socodsiinayaa, insha Allah. Markuu soo adkaadana waan idin tusi doonaa, biidnillaahi alkariim. Rootigii ayaan kusoo dhammaystirayaa haddana. Intii u dambeysay ayaan haddana ku daray, walaalahayga qaaliga ah, sida aad arkaysaan. Walaaqidana kama aanan joojinin oo yacni haddii aad ka joojisid wuxuu kaa noqonayaa si buurbuur ah. Marka si aysan kaaga noqon buurbuur, aysan kaaga fadhiisanin, waa inaad isku wadaa, dhanna aad kaga shubtaa roodhida, dhanna aad kasii walaaqdaa, biidnillahi alkariim. Marka sidaa inuu usoo badbado ayaa la rabaa, sida shuuradii oo kale ama mushaalidii. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa sida aan yacni idinkugu sharaxayo inaad ii fahmeysaan step by step, biidnillahi alkariim. Ilaa 7-10 daqiiqo ayuu saarnaanayaa macmacaankan dabka. Ila socod wanaagsan. Khalaas, hadda diyaar waaye, walaalahayga qaaliga ah. Ila socod wanaagsan, waan diyaarinayaa. Waxaan soo qaatay baaquliga yar ee aad arkaysaan. Noocii aad haysatid adiga waad ku shuban kartaa, insha Allah. Aniga kan ayaan isticmaalayaa, walaalahayga. Marka hadda waxaan kusoo shubay macmacaankeenii aan dabka kasoo qaaday. Isagoo kulul ayaa ku shubeysaa baaquliga, insha Allah, sida aad indhihiinaba ujeedaan ama aad ku arkeysaan. Aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Caruurtana way ka helayaan, waana yacni wax oo healthy ah, walaalahayga qaaliga ah. Caruurta u sameeyay galabtii. Waan kusoo dhammaystiray sida aad arkeysaan baaquligii. Marka walaalahayga, waxaan sugayaa intuu yacni kuleelka ka kala dhacayo ama dabka uu ka kala dhacayo, insha Allah. Waxaan gelin doonaa qeybta sare ee qaboojiyaha ama freezerka, biidnillahi alkariim. Markuu yaro qaboobo ayaan kasoo bixinayaa. Qabow aad ah uma rabo, insha Allah, waayo caruurta ma xamili karayaan, insha Allah. Marka walaalahayga, haddii ay dad waaweyn cunayaan, aad ayaa loo qaboojinayaa oo wuu adkaanayaa. Markuu adkaado ayaana aada u wanaagsan marka ay dadka waaweyn isticmaalayaan, insha Allah. Marka walaalahayga, hadda waan kasoo saaray, si dhexdhexaad ah waaye qabowgiisa, insha Allah. Saxanka ayaan kusoo gedinayaa ama sixniga, hadba saad u taqaanid, biidnillahi alkariim. Sidoo kalena waxaan kaloo yacni soo diyaarsan doonaa furuud yar oo aan ku cuni doono, biidnillah. Waana ila arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah. Waa kan walaalahayga, halkan ayaan kusoo riday sida aad arkeysaan. Waxaan ku sharaxanayaa macmacaankaas loogu talagalay keegaga, insha Allah. Waa macmacaan sida nacnaciyo kale ah, biidnillah. Mostly keega ayaa lagu sharaxaa.
Sida aad ogtihiin. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidoo kalena waxaan kaloo yacni ku isticmaali doonaa cambe aan soo jarjaray, insha Allah, waana ila arkeysaan. Marka hadda waxaan kusoo saaranayaa ama aan korka kasoo wada saarayaa macmacaankii yaraa aada ujeedeen, insha Allah. Xabad kale ayaa halkaa ka saari doonaa, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Cambahana waxaan kasoo saaran doonaa dhexda, waxaan kusoo saari doonaa dhexda, insha Allah, sida aada ujeedaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida ayaan kusoo dhamaystirayaa. Ugu dambeynna waan idin tusi doonaa sida uu kusoo baxo biidnillahi alkariim. Ila socod wanaagsan, aad ayaad ugu heleysaan, soo tijaabiye ayaan idin leeyahay. Macaankiisa biidnillaah lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyn sidan ayuu kusoo baxay, axbaabi fillah. Haddana waan kala goosanaynaa sida aad arkaysaan, insha Allah, waana dhadhaminaynaa tastigiisa sida uu yahay. Idinkana waxaan rajeynayaa markii aad soo sameysataan inaa aada uga heli doontaan biidnillahi alkariim, kana soo duceyn doontaan, insha Allah. Saxankan ayaan kusoo ridinay, walaalahayga qaaliga ah. Sida aad ujeedaan, waxaan isticmaalayaa sonkorta, waa sonkor diyaarsan, waa caramel sida aad ujeedaan. Adiga waxaad ku isticmaali kartaa strawberry oo syrup ah, chocolate, wax alla wixii aad jeceshahay, insha Allah. Aniga marka maanta caramelkan ayaan ku isticmaalayaa oo diyaarka ah, iyo maangahaas iyo yacni macmacaankaas yar. Soo marka maasha Allah aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga ah inaa casharkeena maanta aad wax ka faa'iideen, maasha Allah, asxaabtiinana la wadaagi doontaan biidnillahi alkariim. Marka fiidiyogeena maanta haddii uu ku qanciyey, fadlan walaal subscribe saar channelka, like-na saar waa haddii aad ka heshay fiidiyowga biidnillahi alkariim. Asxaabtiinana la wadaaga oo share usii dhaha, insha Allah. Waxaan idinku dhaafayaa kheyr iyo caafimaad taam ah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaaniillah.